Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi cala kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolashiis waan ku hadlayno, Allahaas awal aakhira maarta bini aadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, maxaa ka digaysaa, maxaa u digaysaa, dadka ugu waa sidee, yaa lorka wada, xaggee laga yimid, dhibku waa maxay, xaggee maxaa khawaarijtii maxaa ku dhacay, alla maxaa ku dhacayay, khawaarijtii maxaa ku dhacay? Dad badan oo Hawiyaa oo dhalinyaro ah maanta waxay goobayaan waay dadka Hawiye ay ula mid noqon waayeen Majeerteenka ama Daaroodka qaarkiis ama Isaaqa. Laakiin dadka aa goobaysaan nimankii laayey oo dabar gooyey waa khawaarij. Ayakiina Ilaahay baa kugu soo saaray dabar goynaya. Sidaa awgeed waa inaad ku farxdaa baaba'a khawaarijta, waa inay kuu noqotaa role model. Meesha keligiisa waa inaad garataa dadkanaga waxaa dilay oo lugooyey oo baabi'iyey oo indhahan u yeelay wiil 23 sano jira, 24 sano jira oo hooyadiis ay dhalayso oo Hawiyaa iyo 70 jir Daarooda ama Isaaqa ayaa maanta adduunka wada jooga oo wax taariikha aanan haynin. Macno badan ma samaynayso. Dhuxuley waaweyn waa noo joogtaa, odayaala ama gaardameerar ha wadeen, ama haddii Ilaahay kuriyo dhuxuley ha ahaadeen, ama haddii Ilaahay ku roon yahay dhabarka ha ku xamaasheen, ama haddii Ilaahay ku roon yahay geel ha raaceen. Kuwaas waxba ma oga. Hawiye waa yihiin, laakiin siyaasadda kama warqabaan. Badda ninka ka kalluumaystay, ninka ag degan waa kala bedelan yihiin. Ninka lasoo baro theory ahaan sida kalluunka loo dabto iyo ninka tradition ahaan badda u galo ag degan waa kalluumaysiga waa kala yaqaanaan, waana kala tababar fiican yihiin. Walaalayaal, ummadda Hawiye nabarrada ku dhacay waxaa ka mid a kuwoodii wax garanayay oo anigu aan kasoo loox jiitay waa baaba'een. Sidaa awgeed wiil yaroo calool kuusaa hadlaaya, lo'ley xataa haa, kuwa lo'leeyaha jira. Marka isku soo duuba iyo beerley, waxaan rabaa marka waxa laga shaqaynaayo nabarka maanta Hawiye ku yaalla wuxuu yahay Hawiye inuu nasto wax yar, 10 years hadduu Hawiye nasto ee bugaagta ou akhriyo, raggaa ka soo bixi lahaa. Laakiin ragga Hawiye maantay role modelka u ah waa kuwo xildhibaana oon gobolladooda tegaynin, waa siyaasi ka faanaya deegaankiisi iyo dalkiisii oo la haysto. Sidaa awgeed marka hore waxaan hambalyaynaynaa oon dhiiri gelinaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Dan Qaran, taas oo maantay Sabiib iyo Caanoole, Sabiid meeshii la dhihi jiray, kullaysa khawaarij 18 iyo dhaynahooda iyo guryahoodiiba iyo abartoodba aakhira laqsiisay. Ilaahay naartaa ku fogeeyey. Waa kuwaas kuwa raggii aan fahmaayey waxna fahmaayey kuwa iga laayay waa kuwaas. Hawiye ninba ninku ka macno badnaa waa la dili. Ogow, 5 milyan oo qof adigoo ah waxaa kaa macno badan 100,000 oo qof oo update ah, xogogaala. Dadka yaryar ee waxba aan ogeyn ee haddii aan haysan taariikhdii hore ee aan soo gaarin ee qaarkood looga sheekeeyey in calan buluuga uu jiri jiray, war calankan buluuga waa horaa lagu kala tegey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mahadsanid Mahad Maxamed Salaad iyo sirdoonka qaranka, halkaana ka salaamaya. Thank you very much. Waan rajaynayaa inaan meelaan ku nasanno aan gaarno, laakiin mid baan rabaa ummadda Hawiye, waxaan ka rabaa walaalayaal, adinka waxaa curusiin iyo waxaa leedihiin ka shaqeeya oo ka fikira. Adinka waxaa leedihiin iyo waxaa firi. Ummadda Hawiye waxay leedahay taariikhda Soomaaliya taariikhda ugu cumuqa dheer, xagga geesinimada, xagga dagaalka, xagga sooriyeynta, xagga soo dhoweynta, xagga qalbi wanaagga, xagga soomaalinimada, xagga ilaalinta dalka, wadaniyadda, calanka keenistiisii, wixii o dhan raggaa maanta noo sheeganaya. Nin baa ka istaagaya Buuhoodle, markaasuu wuxuu leeyahay calanka annakaa keennay, Qaatumaa keenta calanka. Goormee? Markaan Ingiriis la dagaalnay. Calankan markii Ingiriis lala dagaalay goormay ahayd? 1919-kii. Kadib calankan goormee la keenay? 60-kii. Yaa keenay? Cabdullaahi Ciise. Yaa ku kaalmaynayey? Niman Isaaqa. Kuway ahaayeen? Ninka Baar Ismaaciil iskale. Kuway ahaayeen? Michael Maryama. Wala fiirso, wala fiirso, Michael Mariano nin Isaaqa waaye. Weliba nimankaas Isaaqa xilligaas joogay qaaraa Krishtan ahaa, hoteelkay ka bixinayeen. Dhegayso, maxaa loo dilay ninkii la dhihi jiray Galaal? Taariikhdaasaa loo dilay. Qaatumaan keenin, Majeerteenaan keenin, Dhulbahantaan keenin, Hawiye kalaan keenin.
Walaalayaal, lacagta ugu badan oo ninkaas ku baxaysay xilligii Maraykanka uu joogay iyo ciddii wuxuu qoraysay oo abukaatayaalkeed Isaaqay ahaayeen. Haddii jabhadu ka dagaashay meeshii la dhihi jiray wakhtiga lala dagaalay Sayid Maxamedna, jabhaddaasu Isaaqay u badnayd, Soomaaliya o dhan baa ku jirtay. Cali Bole ninkaad maqasheen nin cayrahow ahaa, ragaa ilaa hadda ku maqan jufo aan ku jirin male, abtiyaalkii, awowyaalkii, adeeryaalkii ku jiray. Dalkan waa la wada difaacay, meel laga wada difaacday, beenaana laka iibiyey iyo khayaali. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, haddiiba cidufaanayso taariikhdii hore ciddii lahayd waa cidda taariikhdii dambana leh. Awowgaa hadduu geesi ahaa, adna geesiyaa tahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, cabir ka qaado Hawiye qaarkiis qalbigaa horta madow, oo qofku markuu siyaasadda fahmin ama taariikhda uusan akhrisan qalbigaa madow. Mar kasta waxaan qabaa qof kastoo Hawiyaa, ma taqaanaa SNM? Maya. See u dhalata ma taqaanaa? Maya. Habargidir meeqa xubnay ku leedaad? Ma garanaysid. See la isugu darsaday? SDF yaa sameeyey? See wax u jireen? Dalkan yaa isku cid ahaa? Yaa dhibka ku wada dhacay? Intaa markaad ogaatid, waxaad ogaanaysaa haddii Ilaahay ku reeyay Somaliland waxay tahay. 60-kii yaa la aqoonsaday? Yay Somaliland u timid? Madaaraday soo aaday mise Hawiye? Hawiyay soo aaday. Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadday soo aaday. Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde wixii ka qaldanaa iyo wixii ka nusqaamay iyo sidii loo galay, sidii laysugu dhuftay, sidii midba mid loola dhacay, iyo ninkii Xawaadle maxuu ahaa, Sheekh Cali Jamcaale, ninba nin baa lagu dhuftay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, nimankaa walaalaheena meeshooda aan u dayno. Calankaa shan geesuu lahaa waana baaba'ay, sidaasna aan ku taageerno. Qofka Hawiyaha calool kuusohow, taariikhda haddaadan aqoonin ha ku dhex fakanin, fuyuusna ha ka goobin. Taas waa sidaa. Midda kale waxaan rabaa caawa u soo galay, ummadda Hawiye 4.5 way ku xaqiran tahay. 4.5 Hawiye waa ku xaqiran yahay. 100 kilomitr oo ballaca iyo dhirir oo 70 kilomitr ka badan, 80 kilomitr ayaan aniga Habargidir oo cayra Hirshabeelle ka deganahay. Senator kuma lihi, xildhibaan federaalna kuma lihi. Waa ku dhintay, dadkaygaa ku baaba'ay ilaa Yosooman, ilaa meel kasta, anoo Shabaab la dagaalaya, anoo ciidanka militariga ka mida, anoo qabiila iyo akhyaartayda dhamaa ku baaba'day, anoo difaacaya Matabaan iyo anoo hadda xilligii dagaalka kacdoonkii Xawaadle ay horkaca kaa kacayeen, macnaha garab iyo ciidanba u ahaa. Xildhibaan kuma lihi. Waxaa saaka xildhibaan raba Fahad Yaasiin, ninkii seedigiisahaa ee Hawiye ugafi jiray ee layidhaha Cabdinuur. Waxaan rabaa, deegaan male, ciidan male, ma degana meesha, xildhibaanuu soo qaadanaya uu doonaya inuu Hawiye ku dilo. Caalamka meel kale kama shaqayso, meel kale kama shaqayso, meel kale kama shaqayso 4.5. 4.5 Hargeysa kama shaqayso, 4.5 Puntland kama shaqayso, 4.5 kama shaqayso Kismaayo kama shaqayso. Maxaa yeelay dhulka Kismaayo iyo agagaarkeeda iyo dhulka la degan yahay iyo dhulka Jubbaland sheeganayso majority Hawiye ah, laakiin madaxweynihii Daaroodaa qaatay, madaxweyne ku-xigeenkiina Daaroodaa qaatay. Ha Axmed Madow, guulayso, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho ma ka jirto, kama shaqayso Kismaayo, kama shaqayso. 4.5 meeshay ka shaqayso waa deegaan Hawiye joogo ee dowlad Hawiye madax ka yahay mis, meel kale kama shaqayso. Sidaa awgeed waxaan rabaa 4.5 haddii uu dalkaanu ahaa lahaa cod iyo qof iyo isdoorasho iyo deegaan hadduu ahaa lahaa, anigaa Hiiraan keeni lahaa xildhibaan. Ilaahayna isiiyey, maxaa igu diiday haddii Ilahay i badiyey? Markii Somaliland waa kuleeyahay Ilahay i badiyey, Etoobiya waa kuleeyahay Ilahay i badiyey, aniga maa isiiyey? Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalaha Aw Xasan, walaalaha Aw Xasan deegaan ma lahan. Waxaan Hawiye ahayn ma necba, waxaan Hawiye ahayn ma dilaan. Cabdinuur wuxuu ahaa lacagta ugu badan ninkii cayaanka bulaha bulshada siinayey ee dhaamayey ummadda Hawiye sharafkooda, qiimahooda, karaamadooda, ninkii dhaamayey u ahaa. Waxaan rabaa inaan dhaho ninka la leeyahay Faarax Cabdiqaadirow, Faarax Cabdiqaadirow, Faarax Cabdiqaadirow, Faarax Sakiinow, Faarax Toobaasow, Faarax Habaar Qabow, Faarax Dulliyow, wax kastoo xun aan kugu tilmaamaya caawo. Markii Aw Xasan oo aan wanaajinay oo dadkanaga nala joogta ayna baabi'inayeen, noo gafayeen, nacaayeen, keliyaa ku xanuuntay, 4 sanaad maqneed. Maantaa timid, wasaaraddii waxaad ka dhigta Aw Xasan. Waxaad doonaysaa Rooble ninkii caayi oo lahaa dhuuse geel, Rooble warkiisu waa dhuuse geel, urna male, dhibna male, oo kursiga aa ku fadhisid iyo dowladda aa ku fadhisid sababta u ahaa, maanta inaad qabiil ahaan noogu keentid oo Cabdinuur aad xildhibaan ka dhigtid, sax maaha, sax maaha. Xasan Sheekh Maxamuud inuu middaa yeela maaha, waa doqonnimo, waa doqonnimo.
Sidaa awgeed waxaan rabaa Ra'iisul Wasaare Roble, Ra'iisul Wasaare Roblow, dowladdan wixii adiga kugu gafaayey oo annaka nagu gafaayey oo dadka naga ku gafaayey inay garab siiso hadday dhacdo, Roblow noo soo sheeg. Waxba macnaa ma samaynayso. Fiiri, adigu maxaa haysataa? Waxba calaalaa tahay. Dhulkee leedahay? Deegaankee leedahay? Xaggee xildhibaan ku qaadatay? Degmadee ku qaadatay? Deegaankee ku qaadatay? Ciidankee ku qaadatay? Shabaabaa lala dagaalayay. Aw Xasan qori wata ma arteen? Maya. Xildhibaanaa rabtaa Khadiijo Diiriye ah, qoyskeeday u tahay. Sharteedii hadda waa naga baqaysaa, waa naga nabad gashay. Inaan dhulku dhacnay bisay sugaysaa. Cabdinuur ma astaahilo. Faarax Cabdiqaadirna waa daalim. Hadduu keeno ninkii la dhihi jiray Cabdinuur, hadduu keeno, waana dulmiyey. Faarax Cabdiqaadir hore noo dulmiyey, hadda inuuna dulmiyo rabaa. Laakiin Faaraxo, waxaan rabaa Hawiye ha laga raaco, ha laga raaco Hawiye daalimyahu daalimkiisa. Waxaan rabaa inaan dhaho Ra'iisul Wasaare Roblow, Ra'iisul Wasaare Roblow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan adigaa sabab u ahaa inay dowladdanu sidaa noqoto. Kuwii kugu gafaayey, adiga ku caynayey, Xasan caayayey. Bini aadanka waxaa la rabaa inay wax kala gartaan. Bini aadanka waxaa la rabaa, fiiri, Ilhaan Cumar maxaa xilka looga qaaday? Republicana xil laga qaaday, waa looga aaray. Siyaasaddu waa kala aarsi waaye. Soomaaliya taalla, siyaasadda Soomaaliya taalla, fursaddaada markaa haysatid ka faa'iidayso waaye. Kii ku dilaya ha soo qaadin. Siyaasaddu ma aha haddii Ilaahay ku dhagala-aan ma aha. Waxaa la rabaa marka kursigaas waxaa laga rabaa kursiga Aw Xasan, ree Aw Xasan kursigooda Hargeysa wuxuu dhiibi jiray lacagta lagu caayo ummadda Hawiye oo dhan. Waxaa dhiibi jiray Cabdinuur. Waa Fahad Yaasiin, isagiyo Fahad Yaasiin. Isagaa qurun badnaa, isagaa dulmi badnaa, isagaa caayda dhiibi jiray. Cayayaanka baraha bulshadoo dhan Cabdinuura lacagta sii jiray. Sidaa awgeed sax maaha, waa in looga istaagaa. War anigu babligaan ka hadlayaa, munaafaqaad lama rabo. Fiiri adiga fiiri, ninkan kursiga waxaa loo siinaa ixsaan waaye. Aw Xasan kursiga ay qaadanayso power sharing maaha, ixsaan waaye. Hawiye dushiisuu ku nool yahay. Waa ninkii laasarahan Muqdisho ku yaalla, waa ninkii faqriga ku soo galay. Hadda waxaan arkaya mid jidlaa oo ilka dheeray Xamar soo galay. Waxaa la yidhahdaa reebaadiye waay, jaahil waay. Waa nin Hawiyaa, laakiin waa reebaadiye jaahila. Waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la yidhahdaa Cabdi Dhanta, hebel Dhantaa la yidhahdaa. Waa dibiray, dabadii yaa dheeraatay, diyaanu marsaday, dadka Muqdisho dhex joogaa. Waxaan ayakeen macaynayo, waxaan ayakeen macaynayo. War aniga jidle dhibaataysa ma rabo. Waa dad ehelo Hawiyaa, laakiin ninkan akhlaaqiyaad male, abab male, waa Oroman umalay laftigiisu. Hadda kore Oromo ku hadlaya arkay. Sidaa awgeed dhiig Hawiye xataa male ninkaas. Habar Gidiray, raashinkaa karisaan, baahi baan u dhimanaynaaye, maqaayadaha noo fura. Waa gef, waa gef. Habar Gidir ma aha dad haddii Ilaahay ku yahay dadka raashin u kariya maaha. Baahi baan u dhima lahayn, magaaladaa nagu haysaan. Ma fahmaayaan dadka magaalada joogaa. Kelmad caayaa ku dhex jirto ah Habar Gidiray kariya raashinka, yaanaan baahi u dhimanayna. What do you mean? Habar Gidir ma naagaa qabtida? Naagaa qabtid miya? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, dadka luuqadda inay fahmaana muhiima. Habargirtu xataa Hawiyey ka mid tahay, boololaa dansan kuwii wax fahmayan kolley waa dhintana u maleeyey. Laakiin wax weynba maahee, Habargidir kuwa raashin u kariya nin maaha. Maanta uu ka daray magaalada isbaarada iyo burcadda iyo kufsiga waa magaaladee? Soo sheeg. Muqdisho dhex joogaa, isagaa ku nool. Bal Hargeysa tage, waxaa soo qor, ma soo qori kartid. Xataa Jigjiga tag, Jidla waa kuwa ag degano Landheeraha, waa qabiil Landheeraha. Bac tag, bal inay baari ku goynay ogaadeen. Waxaa marka doqonta horey noogu badnayde, war doqon kaloo Hawiya ma qaadi karna, ishii baarka gooye. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, qodobkaas waxaan rabaa in dowladdu ku baraarugto. Fahad Yaasiin iyo Cabdinuur waa isku nuuc. Faarax Sakiinna markii dhibaata aan galno keliya xanuunta, markaan guulaysano oo dhaawacayna Hawiye la soo baxana waa soo noqdaa, xilowna rabaa. Xilka kuma helin deegaan, kuma helin haddii Ilaahay ku roon yahay culays uu leeyahay, kuma helin waxqabasho, kuma helin colaaduu nala galay, kuma helin markuu dhibka, markaa dhibka gaartidna, markaa dhib ku dhacdidna waa kaa tegaa. Markaa guulaysatona wasiiraan rabaa, kadibna waxaan leeyahay Cabdinuur ha lala gooba xildhibaankii. War waxaas Cabdinuur in lala goobay, Faad in lala goobay isku hal waaye. Sidaa awgeed Ra'iisul Wasaare Roblow, Xasan Sheekh ha loo u tag kursigaas. Nin kolley waa ku dhibannahay oo 4.5 oo qaladka iyo culayska naystay ka mid tahay. Aniga saakay fiiri, haddii la yidhaahdo Shabaab dadkii la dagaalay Hiiraan.
Aniga cayrha ku dhintay, dhulna waa ku leeyahay. Habargeela kalaa ku dhimatay oo military, dhulna waa ku leeyihiin. Xildhibaan kuma lihi. Xaggee degtaa? Waxaan degaa buundada liiqliiqato, guri ku ag yaalla. Maxaa rabtaa xildhibaan? Waa dhibannahay wallahi, annakoo dhiban. Marka kiina dhibaya anaan soo qaadanin. Inta 4.5 laga baxayo waa inaan fiiri. Kursigaan waa kursi annaka nagu parasite waaye, shilin waaye annaka nagu dhegan. Sidaa awgeed qof aan wadana aan geyna meesha sidaa waaye. Fiiri, waxaa kursigii baneeyey wasiirka gaashaandhigga, ninka la leeyahay Nairobi oday ogaaday ka maxaa magaciisii? Unsi, oday Unsi, oday Unsi ma ishidido, Unsi ha loo shido. Farmaajo meel xumay ka gubataa kii lahaa ayaa Nairobi Muqdisho yimid. Waa ogeedeen Xasan Sheekh hor fadhiyo, wuxuu lahaa: aniga waxaan tegey hadda, waxaan ku mashquulsanaa Gaarisaan tegey, kursigaygiia waxaan rabay maadaama aan baneeyey in la siiyo qof xisbigeenna inuu ku soo baxo. Dhisi siyaasadda noocaas waaye. Kursigii Fahad Yaasiin laga buriyey waa inuu ku soo baxaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud mid ah, waa inuu ku soo baxaa. Laakiin siyaasaddu hadday iska tahay nimayo wax uun la iska daba socdo, markaa fursadda haysid aa hurdaysid oo haddii Ilaahay ku daba iska bannaana, waxaasoo kale siyaasad maaha. Sidaa awgeed Faarax Cabdiqaadir horena Farax Sakiino uu ahaa, wax asal iyo faracana male, stupidna way haddeertan wax wadaa ninkaanu wadaa. Sidaa awgeed waa bikulli ixtiraam waxaan ixtiraamaynaa Cabdinuur. Wixii gaf Hawiye ku dhacay, ama Duqbilow ha ahaato, ama gabar haddii Ilay reebuhoodla ha ahaato, ama haddii Ilay islaamiya dheerarka daadinaya ha aadeen, ama cid kastoo Hawiye caayaysa, lacagteeda kaash u bixinaya. Hawiye in la caayay ninkii 5 sano iyo bar lacag ku bixinayay ayaa saaka xildhibaan soo noqonaya. Waxaa sax maaha, waa doqonnimo. Doqonnimadan haddii Ilaahay kureey looma baahna. Doqonna Nabi Muuse aan kaaray, doqonnimadan aan iska bedelno. Taasna halkaasaan ka leeyahay. Waxaan hore uga sii soconayaa inaan ka hadlo qayb ah walaalaha reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaal reer Somalilandow, waxaa idin jooga kuwa reer Hargeysa jooga oo jiir gorof ku weynaadaa oo hooyadiis weli dhalayso oo dhalinyaraha idin jooga, kuwaasoo mararka qaarkood taariikh badan aan haynin oo hadalla gafa soo dhiibi jiray. Hadda maahan. Sidaa awgeed kuwaasoo kaloo Hawiyaa waa idinka badannahay. Adinka akhyaartii SNM idin joogta, mujaahidiintii idin joogta, kuwii waxaa jooga soo dagaalama idin joogta. Annaka kuwaas waa dhinteen, kuwii ku xogaa dhintay, kuwii kasuu xigaa dhintay, kuwii kusuu xigaa dhintay. Aniga shan jiil oo soo saaraa dhimatay. Sidaa awgeed kuwa calool kuusiyaha noo soo baxay oo qaarkood waxba aan ogeyn, ama Gurceel ha joogeen ama meelo kale ha joogeen, waxba ma garanayaan. Anaa idinkaga filan. Walaalaan nahay, qaraabaan nahay. SNM haddii Ilaahay kurrey waa indheheennii horan u garab qabanay. Marka mar labaad waxaan rabaa inaad ogaataan in haddii Ilaahay kurrey Hawiye idin garab taagan yahay. Sidaa ku ogaada. Kuwaan waxba ogeyna, markaan 10 sano nasanno annaka Isaaqow, oo 10 sano aan nabad galno, oon cadowga iska dhicinno, oon digirteenna beeranno, oo aan fariisanno, wixii ka dambeeyo wax isu sheegno, oon taariikhda akhrisanno, Allahna gaarsiiyo. Laakiin hadda kuwa qaarkood hadallada xun idiin soo dhiibaya ma garanaya, sii fiiri male, taariikhna ma hayaan. Aadan Barre Ducaaleha, Aadan Barre Ducaale markuu hadda Muqdisho yimid muxuu lahaa? Wuxuu lahaa: Xasan Sheekhow, waxaan jooga Gaarisaan joogay, waxaan rabay inaan soo saaro xisbigeenna mid ah oo annaka aan wadanno oo xisbigeenniya. Saasuu leeyahy. Xisbigii Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Cabdinuur waa isku hal, ma soo bixi karaan. Xasan Sheekh Maxamuudow ma soo bixi karaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, dhibaatadana haysata waxay tahay annaka dadka Hawiyaha wixii akhyaarta ahaa, wixii wax garanayey, wixii wax fahmayeen laka dilay. Ma yaqaanaan ummadda Hawiye inay buugga akhristaan. Buugga hadday akhrisan lahaayeen way qanci lahaayeen. Wixii ku dhacay xilligii Somaliland ay timid, isku imaashihii wuxuu ahaa, siday nimankaas isu dhiibeen iyo dhibaatadii ku dhacday. Xisaab la'aanta meesha ka dhacday waxay tahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, sida wax loo xisaabiyey, kacaankii lugooyo, sida wax u kala qaybiyey. Haddii Ilaahay ku ron yahay, fiiri beesha Isaaq xildhibaanadii lahaayeen waxaa ka badan Isaaq o dhan marka la isku daro, Majeertena ka badan. Sidaa awgeed waxaan rabaa Hawiye oo dhan, Habargidir balarag, Habargidir iyo Abgaala xoogaa saraakiila lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Shiiqaal bal eeg, Murusade maxay lahaayeen? Maxamed Sheekh Cismaan oo Murusada iyo Maxamed Saalax oo xoogga dalka asna Karinlaa iyo Sarreeye Guuto Cabdi Mayle, booliska way isaga baadcaddo waay. Murusadoo dhanba Sarreeye Guuto waxay leeyihiin, Murusadoo dhan Sarreeye Guuto waxay leeyihiin Maxamed Sheekh Cismaan iyo Maxamed Saalax, 102 nimay leeyihiin Murusadoo dhan. Muxuu leeyahay Shiiqaalo? Maxay leedahay Baadicadda? Muxuu leeyahay Sareeye Guuto Cabdi Xasan Cabdi Mayle? Waa booliska militariga waay. Halkaas nimay leeyihiin. Ha, sidaa awgeed waxaan rabaa nimanka la leeyahay Shiiqaal maxay leeyihiin? Shiiqaal waxay leeyihin Maxamed Ibraahim Axmed, xoogga dalka Liiq Liiqato, iyo Maxamed Sheekh Cabdullahi Geelqaad. Cabdiraxmaan Cabdi Xuseena ku jira oo naagtiisa oo ina Siyaad Barre qabay, Shiiqaalow sheeganayay. Hadda shuqul kuma le, markaa jabto shuqul kuma le. Sidaa awgeed walaalayaal, xisaabta aysan naga qaldamin dadkan balaayado aan soo qaadanayno. Haddii marka xildhibaanada xaggeeda u leexatid, waa yaabaysaa. Fiiri, Habargiira waxay leedahay 14 xildhibaan. Muxuu leeyahay ninkii la dhihi jiray Xawaadle? Xawaadle wuxuu leeyahay Cabdullaahi Cusuble Siyaad, Xuseen Cabdullahi Calasow iyo Cabdullaahi Gacal Cabdi iyo Cali Sheekh Aadan. Afar xildhibaan uu leeyahay Xawaadle. Waa xildhibaanadii. Okay, MJ meeqay leeyihiin? Kow, laba, saddex. Fiiri aw, bal Isaaqaan fiirinaya, Isaaqaan fiiriyo bal dhibaatada loo geystay. 30, fiiri, 85 waxaa iskala baalka. Isaaq meeqay leeyihiin? Ilaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay. Isaaq intaasay leeyihiin, intaa yartaa Isaaq leeyihiin, Isaaq intaa yartaa leeyihiin. Okay, Majeerteenna intaasay leeyihiin. Balo fiirso, intaas Majeerteen iskala tolkay. Dhulbaantay Isaaqa isku hala, Dhulbaantay Isaaqa isku hala. Ogaadeen aw Isaaq, aw Isaaq meeqay leeyihiin? Isaaq waxay leeyihiin kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12 Isaaq leeyihin, 12 xildhibaan. Dhulbahantay Isaaq waa isku xildhibaano. Dir ayadu waxay leedahay kow, laba, saddex, afar. Waa Dirta 61 saaka xildhibaan sheeganay. Digil Mirif beeshanaad waxay leeyihin kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Fiiri, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Dirta dhamoo lagu sheegay koonfurta Soomaaliya joogta iyo beesha shanaad, beesha shanaad xildhibaan badan. Daarad waa kuma kan? Waa Mariixaan. Mariixaan meequu leeyahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Isaaq iyo Mariixaan, Mariixaana shan xildhibaan badan. Dadku wixii lagu dagaalaba ma oga, wixii dhib dhacay ma oga. Sidaa awgeed halkaas nin oo Habargidir oo Cayr buugga ou qoray ayaa ka macno badan waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur la towtow leeyahay, kanaa ka macno badan. Fiiri, dadkan buugaag looma qorin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, fiiri, Habargidir 14 xildhibaan leedahay, Abgaal 11 uu leeyahay. Habargidir ugu xildhibaano badan. Buuggan waxaa la dhahaa Sababihii Burburka Soomaaliya, Sababihii Burburka Soomaaliya la yidhaha. Xataa beesha Cayr ninkan umagadayan buugga. Okay, Dhulbahanta meequu leeyahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11. Dhulbahanta iyo Isaaq way isku hal xildhibaanada xaggeeda. Majeerteen meequu leeyahay? Waraa Majeerteen waa loo ronaaday. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Saddex mar, saddex mar ayuu ku soo laban laabmaa Majeerteen baalkii. Ogaadeen meeqay leeyihiin? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ogaadeen waa ka badan yahay Isaaq. Fiiri, haddii la fiiriyo Xawaadle iyo waxaa isku miisaana Dashiishle, Dashiishle iyo Xawaadle waa isku miisaan. Dowladdiisi Siyaad Barre mid Xawaadlaha soo fadhiisanaa, hiraa baan yeelaydaa, hiraa baan yeelaydaa. War balniyahow, fiiri, problemka jira waxuu yahay. War niyahow, fiiri, anigu waxaan rabaa ninkii Hawiya oo ciil qaba, qolo kale Hawiya ciil u qaba, war hadda weerar caydu dadkay kugu dirtaa waxna kuuma tarto. Anigu nin Hawiya ma caynayo, ma ugafayo. Haddaan doono waxay iga haystaan inay baaran goyn inta soo qabsado. Ragnimaduna waa noocaas. Ciddii dacwo aad u qabtid iska dhici, laakiin meeshaan soo fadhiisee Habargidir Hawiye waxaan hiraab waxaan yeelaydaa uu mid Xawaadlaha oo jiran iska leeyahay.
Waxaas Xawaadle ma qabaan, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waxba kuuma siyaadiso, dadkana waa kugu dirtaa. Guulaad joogtaa, gobonimaad joogtaa, USC kadib sharaf iyo karaamaad leedahay, magacaagaa cirka maray. Haddaad Murursado tahay, mid Murursado ciil qabaad arkaysaa. Laba generaal hadda Murursado meeqa jeneraal leeyihin? Hadday ka badan yihiin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, taariikhdan maanan akhrisan, taariikhdan soo akhriso haddaad doonaysa inaad ka hadashid. Bugaag Hawiye ay qoreenna male. Waxaan rabaa inaan u sheego qaaradaha, qaaradda America. Fiir xildhibaan markaa fiirisid, baashii la dhihi jiray, haddii ilay ku roo yahay, baashii la dhihi jiray ambassadorska qaaradda America, waqooyiga America, no more Hawiye. Qaaradda Yurub iyo America, no more Hawiye. Bal aan ka fiiriyo, hal nimo Habar Awalaha ku jira, hal nimo Habar Awalaha ku jira Yurub iyo qaaradda America. Hal nimo Habar Awala waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamed Bullaale, waa Habar Awal. Halkaas nimaa ku jira. Dee Habar Awashu waa dad ilbaxa, mid asaasay ku helaan. Qaaradda Aasiya waxaa laga helaa hal Habargidir iyo hal Abgaala bes iyo hal Sheekhaala. Africa waa laga ilaaliyey Hawiye, maxaa yeele waa dhowdahay qaaradda Africa. Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen ana leeyahay waa Aw Xasan, xaguu Hawiye ka yahay? Sheekhaal, Sheekhaal iska gacan gashay. Gaadsanaa laga helayaa qaaradda Africa. Biyomaal iyo Godobiirsi waa Dhulbahanta, Ogaadeen, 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 Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Waa gartay. Isku soo duubo, walaalayaal, meel forum mabaado ka jirta male. Buuggan baro. Sidaa awgeed taariikhda markaa ka sheekeynaysa ula qabso. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, war walaalo Mahad Maxamed Saadow, war Xasan Sheekh Maxamuudow, war Rooblihii waagi hore dowladda keenayow, kuwii ku caayi jiray, kuu gafi jiray, inay maanta xil qabtaan, anna caayi igu tahay, adinkana gafa idinku tahay, dadkan dhibaatay ku tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, ku soo dhowaada oo iska ilaaliya oo dowladda aad dhisaysaan. War dowladdu waa seef, war fursad. Waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud tiimkaas u sheego, war Hawiyaa dowladda haystay, baarlamaan, madaxweyne, ra'iisul wasaare, maxay ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen dhigiisa markii la dhaarshay, ninkii xukunka xaragadaa u dhiibay ma kastoo ma inay ku dheesha, asagoo beer iska falnaya lasoo qabtay. Dowladdu yasitaan maaha, nin kasta waa inaad iska qabataa, waa inaad ku xisaabtantaa dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo dadkaaga. Dib ha loogu noqdo. Waxaan hambalyaynayaa heshiiska iyo maamulka loo sameeyey degmada Hobyo. Waxaan dhiirigelinayaa in dekedeeda laga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan idha caayda ha la iska daayo. Waxaan rabaa inaan idhahdo, caaydu waxba kuuma tarto. Qofka walaalkaa waa dhaliili kartaa, laakiin inaad caysid maalin kasta waxba kuuma tarto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, ninka caayaya walaalkiis waa nimaan garan maalin uu u baahnaa garabka uu siiyey. Ninkay hal irmaana gowracay waa nimaan caanaheeda dhaayay karuur ku cabin. Ninka saakay Isaaq cay u soo dhiibayo Hawiyaha waa nimaan garan xilligii adkaa ee derbiyada aan ku wada ooyeynin, wada dhibanayn. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, doqonay, walaalka ha caayin. Somaliland ha guulaysato. Calankan afarta geeso waa lagu kala tegey, mid waa Jabuuti, midna waa Kenya, midna waa meel kale. Beenta ha layska daayo. Anoo Habargidir oo calankan wata ayaad ii keensatay nimankii la dhihi jiray Amxaaro, markaasaad wasaaraddii gaashaan dhigaysaba saban geysi. Been baad ku faanaysaa, daalim yahow. Soomaalidii kilinka joogtay waad xaqirtay, Jigjiga adoo joogaad xaqirtay, qaar Etoobiyaad ku dar, waad saxiixdaa maalin kasta. Hawiye qaata waad saxiixdaa, Dir qaata, Ciise qaata, Garre waad saxiixdaa maalin kasta. Aawo dadkii Soomaali Galbeed ee Soomaali Galbeed wada lahaa aawey? Haddeertaan ayaa doonaysaa inaad dhib ka abuurtid meeshii la dhihi jiray xuduudda. Haddeer ayaa doonaysaa inaad Mariixaan soo hubaysid, adiga ninkii la dhihi jiray Cagjara. Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco. Saynabay, haddaad wax ka qaadaysid, ishow geelka ka qaaday. War ma qaadan mayno, ishow geelka ka caddeeyey. War dadkaan iska fiiriyo. Isku soo duubo, maxaa soo ziyaaday shalay iyo maantii shantii beriyo lasoo dhaafay? Qabiilba qabiilow caayey. Haye, Sheekh Umal muxuu sameeyey? Ha, Sheekh Umalow, waa fiican tahay, ganacsado caadi hatay, cid ku dhegaysay male. Diintii waa diintii, macnaheedii iyo wadaadnimadii waa ku dheeleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan inaad iska burstaa lagu qaaday, asaga waxba garanayni, isaga waxbay fahmayaan. Isku soo duuba, waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii Ilahay ku roon yahay, Shabaab maanta waa la laayey, Sabi baa lagu laayey, ciidda afka loo geliyey, dhibaataa la gaarsiiyey, ayakii baabuurkooda dhaynahaba afka ciidda loo geliyey. 18 khawaarij ka tirsan waa la laayey, waana lagu dhaawacay, waana kuwo kalena waa lagu dhaawacay howlgalka qaranka, kuwaas isu diyaarinay inay weeraraan xero ciidan. Guul iyo gobol baan idin rajaynayaa. Waa ka baxaynaa, dhaawaceenna waa jeedinaynaa.
Waxa idilaya waa Soomaali, bal ogow. Shabaab waa Soomaaliya, bal ogow. Shabaab waa Soomaaliya, bal ogow. Shabaabka Soomaalidaahu maxaa u soo diray hoteelada Hawiye Muqdisho ku yaalla? Maxaa u soo diray Shabaab? Maxay qaraxa ugu soo wadaan magaalada Muqdisho ee Hawiye ku nool yahay keligeed? Maxay qaraxa ugu soo wadaan? Hadday Soomaali tahay, maxay u qeybin waayeen oo maalinba meel loo gey waaye? Maalinba meel maxaa loo gey waaye? Maxaa maalinba meel loo gey waaye oo loo gey waaye maalin meel kale? Maxaa loo gey waaye? Waa dhab in dadkanagu ay doqon u badan yihiin, laakiin insha Allahu kuwo badan oo wax garanayay oo faahimiina oo haddii yaa naga dhintay. Waxaan dareemayno waa wax naga maqan. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, waa ka bood. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa idin salaamayaa. Kani waa raadiyaha tooshka beelaha Hawiye. Cidna ma dulminayo, laakiin waxau garanayaa sayaxa iyo beenta iyo barabagandada. Waa qabanay, waa duulinay, waa ku degnay, noloma dhowaado, annakaa wax cunna, annakaa cuni jirnay, annakaa qabanna. Waradar gacali, annakiyaa faani lahayn oo kun bugo lagu faani haysanna, cidnana u faani mayno. Laakiin waxaa la rabaa adigoo waxaa ku faantaba aan lahayn inaad maalin kasta ii faantid ee kuwa badan Hawiyaa rumaystaan. Nihow, dabadaada ku xaar, Daauusow, dabadaada ku xaar, Daauusow. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka kuwii shantii qayb oo Soomaaliya, kuwaa qaybihii loo dhiiba dayacay, kuwaa qaybihii loo dhiibay Etoobiya ku daray, Oromo ku daray, Cafar ku daray, Amxaaro ku daray, kuwaa qaybihii loo dhiibay kiniisada laga dhex dhisay, kuwaa qaybihii loo dhiibay haddii ilay dadkii Soomaaliyeed luuqadaan ahayn luuqadooda wax loogu dhigaa. Isaaqoo laga tukado oo dhulkiisii laga tukado oo nabada, miyaad ii sheegaysaa inuu ku xun yahay? Fiiri, fiiri, fiiri. Aniga hadda Hawiya waa dhibana. Dhulbahanta xildhibaanuu ku leeyahy, kii kale xildhibaanuu ku leeyahy, wixii dhammaan ay kor saaran yihiin. Dhaawacii laga keenay meeshaas Muqdishaa la keenay. Adiga maa badbaadiyey Muqdisho? Adiga maa Shaaba ka saaray? Adiga maa u dhintoo amni ka dhigay? Maxamed Almarow, halo, halo, Maxamedow, ma hadashid? Wacalaykum salaam. Maxamedow, meesha waa ku jiray, hadda hadle, hadal waa kaa qabtay. Laa ilaha eber. Maxamedow, Maxamedow waa eber, waa hadli weysay, waa aamustay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, isku soo gabagabeeyo nuxurka warkayga waxuu yahay aan ka hadlayay in dadkanaga aan fiiri, dadku inay haddii Ilaahay ku roon yahay ay wada noolaadaan oo si wanaagsan u wada noolaadaan iyagoon isdhibaynin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay nina nin uu dulminaynin. Laakiin dulmi iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dabargoyn iyo been iyo brobagando maskax dhaan ah. Waxaan rabaa inaan dhaho tolkay, waxaan rabaa inaan dhaho dagaal Shabaabaan ku jiray liima kaadin. Waa kuma?
Waa salaamaya marka koowaad, marka labaadna waxaan doonaya in waxoogaa ra'yi aan ku darsado arrinkaa isagaad ka hadlaysa.
Ka dhaho, ka dhaho.
Jamaala, wax badan baad ifinaysaa. Waxaad dadka aad u sheegaysaa taariikhihii mudawaa ee lasoo maray, waxyaalihii burburiyey ee dowladdii Soomaaliyeed inay ahayd sadbursiga uu buugga taariikhda qoran ee dadka qiimaha iyo qaayaha ay qoreen, oo runtii ummadda u sheegaya wixii halkan ka jiray iyo taariikhdii mudubay ee
Ninkaa markuu noolaa cidduu soo ag maro Hawiyaha dhagaxay ku dhufa jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macnaha ninka qiimaha leh Hawiyaha markuu nool yahay maba ixtiraam male.
In la ixtiraamo oo weyan la ogaado oo la akhristo weeyaan, oo buuggaa la eego oo taariikhda dib loo eego waxyaalihii dalkan iyo dadkan ka socday ee fawaaxishka ahaa, ee ahaa maxay ahayd sadbursiga, ee isku rararka ahaa, ee runtii aynu ognahay ambasatoradii adduunyadoo dhan ka jiray, Westernka sida Maraykanka iyo
Western iyo Maraykanka oo dhan iyo qaaradda Yurub, hal nimo Habar Awalaa ku jira, hal nimo Habar Awala.
Ha, qofaa soo galay, dad sooca bay ahaayeen, dad bay ahaayeen sooca runtii, oo de waxyaalaha noocaas oo de baarlamaanka tirinaysa markay haddeerto iyo dadka fadhiyay.
Isaaq waa 12, Isaaq waa 12. Fiiri, saddex mar, saddex mar Isaaq waxaa ka badan Dashiishle iyo midhaa qolo kaloo la isku daraa ka badan.
Dashiishaa ka badan. Waxaan marba Majeerteen baa tiriso, waxaad u malaynay ma 35 baad barinaysa.
35 waa Majeerteen, waa 35. Midda kale, midda fiir, waxaas waaba xildhibaanee, waxaa ka daraa hadal xumada iyo gefka iyo meydgaraaca, ma garat?
Ha, de waxa dhex socday iyo dadka waxa idinku ma geedaan, waxa socay kama waa de waa faash markii dambe.
Fiir, hal ninaa ku jiray qaaradda Africa iyo Yurub, wuxuu ahaa Maraykanka iyo Yurub, waxaa la dhihi jiray Xuseen Maxamed Bulaale Habar Awal, halkaas nin baa ku jira.
Ninkaas waxaa laga yaabaa muddu ahaa, ninkaas waa laga yaabaa kooban buu ahaa weliba, ma wax mu ahayn, qof mu ahayn malaa inta lagama yaabo inuu ahaa qof la
Fiiri hadda, fiiri, fiiri, fiiri hadda, fiiri, fiiri hadda, Godobiirsi waa iswaalayaan ayagoo dhanba. Waxaan ku hayaa hal meel, hal meelaan ku hayaa. Xaguu jooga mataqaanaa? Waxay joogaan Cumaan, mataqaan Cumaan?
Cumaan waa Cumaan bay joogaan, soo ma?
Maxamed Saban Nuur, hal nimaa Godobiirsi ka joogay. Hadda marka ayagoo barwaaqo joogo, hawshooda u kala qaadsan tahay, qaarna dacwo qaba. War ilaa wada amarle.
Waxa 100 malaa Daaroodka 100 ambassador malaa waa lahaayeen, meel ba kaa qiyaano.
Waxa waaye waxay lahaayeen, fiiri example, fiiri, fiiri, aan kuu sheego example: 100 xildhibaan markaad 90 qaadatid, cidda kaloo 10 qaadatid, maxaa la dhahaa? Soo eber maha? 30 ambassador aan ku qabana, 30 ambassador ayaa Hawiye saddex lahaa, 27 Daarooda lahaa, ma garat? Macnaha waa 9, 9 percentage ayaa Hawiye la siiyey, ma garat? Mid Hawiye inta soo fadhiista wuxuu leeyahay dowladdii kacaanka dowladay ahayd, ma ogtahay? Waa geed hooyadii dhalayso weli.
Waa qof maran weeyaan, ama taariikh aan ahayn, ama adduunyada waxba kala soco, ama waxba akhriyin, waa qolof weeyaan.
Fiiri, fiiri example, fiiri Isaaqan ku sheegaa. Dir iyo Isaaq markii la isku daro maxay lahaayeen mataqaanaa? Maxay lahaayeen baalka la yidhaahdo la taliyaalka, mataqaanaa? May, Dir iyo Isaaq, Dir iyo Isaaq markii la isku daro waxay lahaayeen shan, maxaa la yidhahdaa, ambassador, halka Dowlad ow lahaa 27. Macnaha shan meelood marka loo dhigo ayay meel noqonayaan baalkii. Adinkaa shan lahaa, laakiin Digil iyo Mirifle sosaaka qayli mayaan. Maxay lahayd mataqaanaa? Hal xabbay lahaayeen.
Jamaalow, dadkii xorriyadda keenay waxay ahaayeen ninkii maxay tahay ra-iisul wasaarihii koonfurta Soomaaliya, ninkii ahaa maxay tahay dee iyo nimankii kale la socday, maxay tahay Michael Mariano iyo Alagas.
Aad iyo aad, iyo ninkii lahaa Baar Ismaaciil, Baar Ismaaciil, Baar Ismaaciil ninkii lahaa.
Baar Ismaaciil, Alagas Salool iyo Michael Mariano iyo de manduubkii.
Okay, maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay Maxamed Nuur Gaal? Maxamed Nuur Gaal intaasaa loo dilay.
Cabdillaahi Ciise waxay ka doodayeen 1950 nationka iyo Ingiriiska la doodayeen. Qof Daarooda primary school ka baxay ma jirin, primary school ama intermediate.
Okay, nin saakay nin Buuhood la jooga wuxuu leeyahay dee calanka annaka idin keenay. Mogsoontahay markii layska hadlo waa dhibka.
De waa been, calanka xagee la keenay? Daraawiishtada sheegayaan shan nin baa.
Nin hadaya waxaa arkay nin Isaaqa oo Dab Casar barbaryaaya, Dab Casar ciidanna male, calafna ma lehe, iska dhaafa qashinkaas.
Mid baa kuu sheegaya. Waa mid baa kuu sheegaya, Daraawiishta shan nin baa asaasoo Habar Jeclaa. Nin waxaa loolan jiray Maxamed Darwiish, waa ninkii magacaaba lahaa, Maxamed Darwiish baa la odhan jiray. Midna waxaa loolan jiray Xaaji Shuudi Shabeelle.
Caanaba laguma cabin, waa lagu hogay iyo door maqrib dambashadiisa xeryaha u madoobeeyey iyo hoog iyo bay ahayd.
Ha, oo wasiirkii arrimaha dibadda. Midna waa la shicri, waa wasiirkii amniga. Midna waxa weeyaan ninkii haystay ugu sarreeyay baarlamaanka, waxaa la odhan jiray Maxamed.
Nin horta waxaan kuu sheegaa, horta aan ku warrame.
Daraawiish baa aasaasay.
Waaba kuu daynayaaye.
Ku jiray.
Waa kuu daynayaaye, nin Isaaqa.
Xasan baa ku jiray.
Nin Isaaqa. Aniga niman jamaaca tabliiqa maalin sheekeynayay, marka in Isaaq ay ku jireen aan kuu sheegayaa. Waxaa la nin Isaaqa ayaa diyuurada soo kor martay, ma garatay? Oo aw ah, aw nimankii xerta ahay Daraawiishta, ma garatay? Marka meel jeexaha uu isku tuuray, ma garatay? Cimaamadiisii duubkiisa uu labaqa, mogtahay? Marka midaa fiirshay, midaa fiirshay, midaa fiirshay Isaaq kalaahoo baro Ingiriisa, ma garatay? Markaasuu wuxuu ku arkay calankii Talyaaniga. Markaasuu yidhi, war calankii Talyaaniga leedahay, uu yidhi, ma garatay? War waa calankii Talyaaniga leedahay, soo baxuu yidhi, ma garatay?
Waa la yaab weeyaan.
Markaasuu wuxuu yidhi, waar anuu midna malihi, midna malihi, Talyaani iyo Ingiriis midna malihi. Ninka saa dhaha Isaaq u ahaa, u fiirso.
Xaggee aanu kala hayn calankan yaa lahaa?
Macnaha isagu wuxuu leeyahay Ingiriis, isagu waa Daraawiish, Ingiriisna malihi, Talyaanina malihi uu leeyahay, ma garatay?
Hadda waa cajiib wey, waa cajiib.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay nimankaas waaba jabeen, sooma? Haddana waaba jabeen, waaba jabeen, waa laga kala tegey.
Daraawiish waxaa u dhintay ninkii loolan jiray Sheekh Bashiir baa. Daraawiish haddii idinku faanayso, Sheekh Bashiir buu ahaa darwiishkii koobaad isagoo dagaalamaya.
Maxaa horta abo, maxaa looga faanaa? Waxba ma dhalini.
Waxa weeya qofkii ugu horreeyey ee taariikh Soomaaliyeed aqoon barta ama taariikh iskuul ka soo baxa wuxuu ahaa Faarax Omaar buu ahaa. Gandhi bay wada socdeen, Gandhi oo classmate ay kasoo wada baxeen, isku classmate ahaayeen. Waa ninkii India u doodayey.
Niyow nin odaya ari geeya Burco, ma garat? Rag dalaalaynaya helo ariga deena looga qaato, waa qayle, ma garat? Waa nin la yaqaano caana. So u qaylay, u qaylay, nin walba saddex neef u dhiibtay, wixii waa cunay, ma garat? Marka nimaa u tegey, markaasuu yiri, "War heedha, aawo hebel, wax noo dhiib," ma garat? Wixii waxuu yidhi, "Waa kuwaas, kor ma jiraan, kor ma jiraan," uu yidhi, ma garat? Wax marka fiiri ya.
Daraawiisha la sheegaya annagaa lahayn haddii idinku faanayso.
Wax looga faana male dee. Wax loo horta wax guulaysta lagu faanaa, soo maa?
Sareeyay meesha la aasaasay.
Wax guuli
Aasaaska shantii miyaa lahaa? Waa shantaa kuu sheegay, Jamaalow.
Laakiin miyay guulaysatay? Waa maya dhe. Miyay guulaysatay? Waa maya.
1921 kiina u dhamaatay Daraawiish, 60kiina xorriyadda la qaatay, waa 40 sano. Annagaa lahayn oo ku faanana haddii wax ay tarayso. Nimankaasu niman bay ahaayeen mabaadii wata, waanay u dhamaatay. 1921 kii bay hawshoodu dhamaatay.
Hadda SNM, hadda SNM aan taageeraynaa, SNM.
Gacantaa lagu dhigay.
Hadda SNM aan barakaysanayna, SNM.
Hadda ha waa la yaab weeyaan. Taariikhda Daraawiish waxay dhamaatay 1921 kii. 40 years baa u dhexeeyay, 40 sano. Iyo xorriyadda la soo qaaday kadib yaa soo qaaday? Shan nin baa soo qaaday. Waxay tageen kasoo geeday halka colonial office.
Ha.
Waa Axmed Keyse.
Leefan ku jira baa igu socel, leefan ku jira igu soceli, leefan ku jira igu soceli, leef ha.
Jira ma yahay, way dhamaatay waqtigood.
Aadan ku salaamaya saaxib, guulayso. Labaan ka dhahanaya, waa kasii tegaya. Thank you very much.
Salaamaya, waay waay.
Waana marka kusoo gabagabay nuuxku wuxuu yahay, walaalayaal, horta fiiri, ninkii waxaa la warsajaadkii awaal hebel asuu yiri, arigii asuu yiri, intaas asuu yiri, midaydii isii asuu yiri, ma hayo. Isku soo duubo, Daraawiish waa lagu qayilay, waana dhammaatay, waan loo kala cararay. Anna ilma ima korin, igumana faani kartid. Ninkii Qaramada Midoobay tagay Cabdullaahi Ciisow ahaa, qarashka ugu badan nimanku baxeen Isaaqay ahaayeen. Halow, weliba haa.
Intaadan ka bixin, labadeeda dhaxsada anigana labadeeda.
Ka tuura labada.
Bismillah, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Jamaal iyo taageerayaashiis aad baan idin salaamay, madaalayaasha gobolada qaranka Hawiye, ma garan?
Aad iyo aad, cer ka soo dhacay.
Oo cirka ka soo dhacay. Halka bahal ee kunka bahal maaragta ayay midba meel uu ka qaninaya, haddana uu kari dhayahay.
Ha.
Dhowr qodob baa horta meesha kuu saaran oo aad muhiim u ah, ma garan?
Ya.
Dhowr qodob baa meesha kuu saaran aad muhiim u ah.
Ha.
Midka koowaad in la dabar, midka koowaad qodobka ah in la dabar gooyo, midkooda ugu dambeeya la dilo nimankan Hawiyaha indhaha ka riday, waa kugu raacsanahay.
Aad iyo aad.
4.5 in sideedaba la suuliyo oo laga suuliyo magaalada Muqdisho iyo aroonkeedana waa kugu raacsanahay.
Ha, marka meel kale caalamka ma jiro, xataa Maraykan 4.5 kama jirto.
Cabdinuur iyo Fahad Yaasiinna kursi aysan xaq u lahayn iyo gobol aysan degmo ka degin in ay u tartamaan oo dadka ay ku gumeeyaan. Fahad Cabdinuur waa ninkii lahaa dabaqyadan dheer dheer dadka meesha lacagta ka keenayan baa laga rabaa, ma gartay?
Midda kale muxuu lahaa marka Rooble uu yidhi ma noqonayo? Wuxuu yidhi dhuuse geel ur malow soo qora, mala socotaa?
Carafna male, haa. Marka
Okay, aniga Habar Gidira oo kule degmooyin oo ku dhintay oo u dhintay, xataa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maahay, asaga ah Hirshabelle.
Faarax Cabdulqaadirna in uu garto ummaddu ku dhex nool yahay inaysan handicap ahayn, in dhegtiisa aan ku dhibcisan oo kugu taageersanahay.
Inuu handicap noo haystaa, ilaa hadda handicap noo haystaa.
Marka afar pointi oo muhiima ayaa horta meesha taalla. Somalilandna waxaan leeyahay, hadday bahashu noqoto wax la yidhahda Qaatumo iyo Somaliland, Somaliland baa meesha u xaqnimo badan dhowr sifaba.
Aad iyo aad.
Liannahu Qaatumo dowlad federaalna ma aqoonsana, adduunna ma aqoonsana. 1991 ayagaa raggii Burco wax ka dhistay, shirkii Burco raggii fadhiyay ka mid ahaayeen garaadada hadda fadhiya aabayaashood, ma garat? Marka maantana marna halkaana u booda, marna halkaana u boodaa, suuragal ma aha. 1991 Burcay joogeen, waxay lahaayeen.
Midda kale, 4.5-ka, 4.5-ka asagoo Buuhood la joogo uu Muqdisho ila soo aadayo, haddanba ku dhibanoo sagaal xildhibaan iyo wasiirro ku leeyahay, culays wada igu hayaa, maxaa ka maqan?
Culaysku kuwa sida 4.5 kaasu Ciisaha Jabuuti joogo ee Jabuuti u gaarka tahayna waxbuu kaaga rabaa.
Majeerteenka Puntland u gaarka tahayna waxbuu kaa rabaa. Mustafa Cagjarka iyo Ogaadeenka jooga NFD na waxbuu kaa rabaa. Adiguna waxba uma doonan kartid, ma garat?
Xaggaan wuxuu ugu doonaa Hawiyihii Etoobiya deganaa Mustafa Cagjar iyo Cabdi Iley aa saxiix ina Maxaara qaadato.
Sidaas waxba ugu yeelan.
Sis waxba ugu yeelan. Ciisay saxiixeen, Canfaray waxay
Kuwa lagu daran waxba kama gooyaan, ma garat?
Kuwa lagu daray waa ku indhabeele aasaan orame jirtee qabneen iska leenahay, waa jabnay.
Ha, waxba kama goysid oo kuwa kaa tira badan aa lagugu dhex daray, shilin kama qaadan kartid.
Waxba kama qaadi karaa.
Wax dhex muuqan laheedna waa ku tuureen, ma garat?
Ha.
Marka waa jabnay, barida dhulka ku dhufsanay, ma garat?
Aad iyo
Raggaan inuu barida dhulka ku dhufsaday inuu ogaado waa wax loo baahan yahay, ma garat?
Inuusan ogeynoo bara dhulka asagoo ku dhufsaday. Fiiri, odaygii uu urka badnaa Dhulbahante dhifiqaa la yidhaha, waa mid dhareerku ka daadanayo.
Si fiican.
Xasan tow tow dhalay Dhulbahantii wada il qallaacun xabadu ku taalla Xamara la keenay. Waa qabiilan isqaban. Waxaa la fiiri fiiri.
Maaragtay, Galcad iyo Xaradheere iyo Ceeldheer aanan ogeyn, habeenkaas waa soo fariisana, wuxuu leeyahay wararkii ugu dambeeyey, jabka ugu dambeeyey SN, ma garat?
In adeer kaas gurigaa loo fadhiyaa. Fiiri, wan yar waayo kobacee afkaa lagu sitaaye, macashay ka cunay hadduu iswaalo.
Marka
Dee asal maaha abow, asal maaha. Fiiri, gabar yar maaragtay, gabar yar oo Dhulbaanta oo faanaysa, Isaaq ways naqaanaayo, xabadaan kulidina maaragtay, mid dhahay mid Habari jooga, Xamar jooga. Anuu hadda inaan taqaana u maleeya, Xamar jooga oo daba buuran oo Farmaajo amaana maaragtay, oo iska dhigdhiga.
Si fiican.
Habari jiway Xamar jooga inuu boocbooco ku gaban inaan la ogoon moodaa. Maxuu soo qora ma taqaanaa?
Ina Kaarboy baa, ina Kaarboy.
Ina Kaarboy maaha, mid ka liita waaye oo af naageed le, ma garat? Waa aqaanaa saaxiibkay waay, ma garat? Waa ila hadli jiray. Farmaajo, Farmaajo ilma soo masawiraa, ma garatay? Mar walba qori isku soo masawiraa isoo duur jooga. Maxuu leeyahay ma taqaanaa? Sunta Somaliland ka ilmaysiisa. Waa gabar yaroo miskiin oo 15 sano jirta.
Si fiican, waa daciifnimada, ismaba yaqaan Habarjeeda iyo Dhulbaantada, ismaba yaqaanaan.
Xaggee iska yaqaanaan? Hal nimo Habarijiyaa la geeyey, hal nimo Habarijiyaa Boosaaso la geeyey, qoortaa kow laga siiyey Siyaad Bar xilligiisii.
Si fiican.
Oo guddoomiyaha kow ma istaagin.
Warkayga waxaan ku darsana, hadday noqo dhulka Sool iyo Sanaag le in maamul goboleed laga sameeyo, waa hadday noqoto.
Maamul goboleedka horta meeqa degmo waaye? Ma Gurceela?
Ii kaadi hadde. Sool iyo Sanaag keliya ma noqonaysa. Sool iyo Sanaag boqolkiiba Sanaagna 60 keeba Isaaqaa degan, 60%, 30%-na Sool Isaaqaa degan. Tog Dheer oo 90%-na waa lagu soo daraa. Waxaa Waqooyi Bari state baa la dhisayaa, madaxweynena waxaa noqonaya Isaaq, ma garan? Haddayba noqoto in maamul laga
Ha, laakiin madaxweynahaas waxaa madaxweyne usii aanaas ninkii Muuse Bixi, ila waa dal madax banaane.
Hadduu rabo Xasan Sheekh ha u noqdo, laakiin haddii in maamul laga sameeyo ay noqoto, Tog Dheer oo 95% ah oo Isaaq leeyahay, iyo Sanaag oo 60% Isaaq leeyahay, iyo Sool oo 30% ama 40 Isaaq leeyahay, iyo Harti oo Sool iyo Sanaag wax ka degan, iyo Faqashin iyo Sool iyo Sanaag wax ka degan, iyo Tog Dheer aa horta wax wada dhisanaya, ma garan?
Sax. Marka kuwan caasimadda la siinaa, madaxweynahan kuwaasaa qaadanaya Isaaq.
Madaxweynahana Isaaqaa qaadanaya, kuwaana caasimadda iyo ku-xigeenkaa la siinaa, ku-xigeenna Faqashinaya qaadanaya, gudoomiye baarlamaana Faqashinaya qaadanaya, ma garan? Waa hadday noqoto in maamul laga dhiso oo meesha.
Ha, maxaa yeelay laba maamul goboleed daarada iska laba maamul waa inay dir yeeshaan mugta.
Absolutely, labana Hawiye yeeshaan.
Ha, marka labadii dirtaa lagu haystaa, soo maa?
Absolutely. Marka haddayba noqoto in Somaliland la kala gooyo, Waqooyi Bari state baa soo baxaya sida Koonfur Galbeed u jirto, ma garan?
Madaxweynuhuna waa nin Habar Jeclaa.
Madaxweynuhu maadaama halkaas Garxajis Habar Jecel ay ku xoogan yihiin, ayaga ha tookaystaan.
Aad iyo aad. Kaas Isaaq ha ka taabani. Isaaq waxay leeyihin naga taabani Somaliland. Waxaan leenahay markaasna maamul goboleedku wuxuu hoos tagaa Muuse Biixi.
May, waa may, haddayba noqoto oo nimankaanu ay rabshada joojin waayeen oo lagu qanco in maamul la sameeyaan ka hadlaa.
Maamulka Isaaqa iskale, markii ayagaa majority.
Absolutely. Haddii kalena sidiisay Somaliland ku tahay, ma garan?
Somaliland 60-kii noo timid, annagana 60 sano kadib aan u tegaynaa meeshaa noo joogto.
Marka warkayga halkaasaan kusoo koobaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad i ixtiraamtay adoo kasii bixi raba aad fursad i siisay. Guulayso, Jamaal.
Thank you very much. Waa kasii tegaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa: war taariikhda akhrista oo taariikhda usoo jooga oo yaan laysdulminin oo nin fiiri fiiri fiiri. Adiga maxaad rabtaa? Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cayn xaggay ku taallaa? Guriga hooyadii gadaashiisa. Waa gartay. Sool iyo Sanaag iyo askale. Adiga maa xoola raba? Ada xoola islama gooba. War adiga bal waxaaga sheego.
Ma dhibantay? Waa dhibanahay. Alla sooley, alla sooley, waa dhibanay. Maxaa ku dhiban tahay? Dhul islaamaad rabtahay. Tug iyo burcadka aniga ay dhibtay hadda kahor, culays hadda ay weysaay. Iga kor tag, caydadaan u joogi waaye. Qabiilkaas dhan ood aragteen, qabiilkaas aad aragteen oo dhan waa wada dhifiq waaye, wada dhifiqaas aad aragteen oo uraa waaye. Dhareerkaa ka socda, sigaar dhuuqa, eegu dhalay inan gumeedka dumarka wasaqa uu leeyahay. Mar maxaa Xasan Shakaalo dhexeeya? Qarow cunaa, digarna waa cunaa, sigaarkaas ma cabo, qori qaniina qiiq ku dhuuqandhay u ron tahay ma qabo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, adna haddii Ilaahay qoree bun iyo qaxbuu cabaa ninkaas. Waxaan ahayn minow ku qaadho waa qandhaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war dadkanaga karaamada la noo dhaafo. Fiiri, caawa aniga waa ka xishoonaya nin Dhulbaantoo madaxa inaan caayo, waa ka xishoonaya, waa iskala weynahay, gobaan ahay. Odagii duqoobay oo ceerada lahaa oo sigaarka cabay, dharka ku dhalay, dhaawaciina Xamaraad keeni, Xasan Sheekhaa daaweynaya. Bal u fiirso, hal qof oo Dhulbahantaa oo xaal ka wada dhifiqna male. Kulligiin saasaa tiin marka, waana ahaa jirteen. Yorna waa idinkugu daray. Guul igoona waa idin rajeynayaa. Nabad ku deganaada. Somaliland ha guulaysato, Dhulbaanta roob ha u do'o, annaka roob ha noo do'o, barwaaqa Allahana siiyo. Cali Yare, Xaliime Yarey iyo Faataxaali afka Faqashina kuma hadli karaan. Faqashini waa dad nabadeed, waxayna joogaan Somaliland, waxayna rabaan Somaliland inay nabad noqoto. Dhulbahanto colaad uma qabaan, Isaaqna colaad uma qabaan, saasay ku noolanayaan. Isaaqna waxaan leeyahay dadkaas waxooda siiya, waxba maynaa siin magacin jiriye. Guul iyo gooni baan ku rajeynayaa. Faarax Cabdiqaadirow, stupid maahin, doqonna maahin, cawaanna maahin. Markii dagaal iyo dhibaato aan galno keliya ku xanuunta, markaan guulaysanana wasiiraa qaadataa, kadibna kuwiina dilayaad keentaa. Adigaa doqona oo daciifa. Rooblow kii ku caynaya xildhibaan noqonin. 4.5 hana laka bedelo, Shabaabna ha dhammaadeen, Hawiyaha aan waxba garanayna.